Meel xun bay kaa tuuraysaa, laakiin adiga haddaa maamushid, wadadii ugu saxda ahayd baa gudanaysaa. So marka aniga markaa inta imaaday, way jiraan dhalinyaro badan oo isguursan karno, oo guur xalaal ah isguursan karno, laakiin caqabado badan baa jira. Caqabadahaas oo ah, Faarax Soomaali markuu halkan joogo wuxuu aaminsan yahay wixii wadankii laga aaminsanaa, taasoo ah inuu, waxaan ku idhaahday, yacni ku dhaho gurigana ka shaqee, adigana soo shaqee. Qofkuna labadaa iskuma awoodi karo markuu dhalinyaro yahay. So marka inta anigana intaan banaankana kasoo shaqeyn lahaa, gurigana kasoo shaqeyn lahaa, Faaraxa majabaastana guriga ii dhex fadhin lahaa, waxaan ka doorbidayaa inaan sidaa usoo taagnaado. Shahwadaydana, yes, gabar ba ahay, shahwa igu xiriirtaa, yacni waa dhibsanayaa singlenimada, waa xanuun. Adigu waa ogtahay, anigu waa ogahay, kuwana daawanayana waa ogyihiin, laakiin waa inaan helo meeshii saxda ahayd oo aan ku gudanayo. Meel kasta isagama gudanayo, nin kastana ma dhahayo kaalay guurso ama aan ku guursado. Marka aan ninka aan guursanayo, sababaha u guursanayo, waxa aan ka rabo, wixii iga rabo, waa intaa inaan isla meel dhigno. Kadib markaan taa isla meel dhigno kadib waa isguursan karnaa. Even xitaa waxaan kasii fikerayaa, caruur ma wada dhali karnaa aniga iyo adiga? Waxaan leeyahay, aboo, caruur ma u baahan tahay? Hadduusan u baahnayn, caruur uusan u baahnayn, calooshayda ma gelayaan, no way, because of wait, waa ku siiyey, maanta dhan baa daldalmaysaa, because waxaan dhahayaa
Celi halkaas, ma hadlayo, igu celi saa u fahmo walaal, ma xasuusta, igu celi, raalli ahow.
Hataa haddaa isguursano xitaa oo aan isguursano, waxaan leeyahay, aboowe, caruur ma u baahan tahay? Sida cadaanku ay sameeyaan waa right way waaye. Hadduu igu dhaho, "Sister, I don't want caruur," yes, ma uu rabo inaa caruur uusan asaga uu rabin anigaa ku dhibtoodo oo xambaaro, faagin ku jiido, ku walaco, waa mamnuuc agteeda, mamnuuc bay ka tahaa. Ninku waa inuu dhahaa, "Abaya, sida caruur u rabtid baa u rabaa," oo sida jacaylka aniga marka caruurta u hayo mid lamida waa inuu tuso. Laakiin xaliimooyinka intooda badan, yacni ninka ma weydiiyaan inuu caruur rabo iyo inuusan rabin. That's why ay ilmaha ula rafaadaan, that's why ay faagino aan loo baahnayn u jeedaan, ayagoo dana gaara ayagu marka ay ka leeyihiin oo ah gablan ha noqon iyo lacag baa ku helaysaa. Lacagta waa shaqaysan kartaa. Gablankana qofka bini'aadanka ah 50 jir, 60 jir, Ilaahay qofka uu ilmo calooshiisa kaaga qoray iyo inuu adiga kuu qoray gol lama gelaysid. Soo marka shahwaa leedahay, cuntaa cuntaa, yes, hadday taa qiil kuu noqoto, anigana qiil waxaa ii ah inaa aniguna meesha saxda aan la aadayo. Waa inaan helo aabbo mas-uul ah, ilmihiisa jecel, ka taxadaraya, more aniga ka fakeraya, more aniga aan jeclahay asaga uu jecel yahay, more aan ilmahaas yar oo waxaan ku yidhaahday, ma garanaysaa, danqashada yarta oo soo gaadha waa inayna wada gaarto. Laakiin ilma anigu aan la dhibtoonayo, la rafaadayo, hooyo aabbo iyo hooyo aan ahay, stillna wadan hormaray aan ku noolnahay, agtayda aniga mamnuuc bay waxaa ka tahaa, total mamnuuc bay ka tahaa. Waa in mas-uuliyadda labada dhinac ay full ay tahay. Mas-uuliyadda labada dhinac markay full noqon weyso, wax badan oo burbur ah oo noloshaada aad dareen yaroo ku qaaday aad ku salaysay, markaas waxaan ku dib uga shalaynaysaa. Maxay hadda hooyooyin badan la silcayaan, la rafaadayaan? Because waxaa laga yaabaa inaysan ninka ku dhihin, "Do you want your children, yes or no?" Waxaa laga yaabaa inay iska qaadatay ilma iska dhal, haddaa lacala ilma iska dhasho ku jeclaanayaa. Waxaas waa fikirkii old, waxaa la dhahaa fikirkii oldiga ahaa oo islaamo waaweyn ku fikri jireen. Iyo saas haddaa usoo taagnaata, gablan baa noqonaysaa. Gablan hadduusa Ilaahay iigu talagelin ma noqonayo, no way. Gablan hadduusa Ilaahay ii doorin ma noqonayo. Gablan hadduu Ilaahay ii dooray, yes, waa noqonaya, because lawxul maxfuud bay igu taalaa intaa ilmo dhalayo, qofkaa u dhalayo, qofkaa isguursanayno, all these things lawxul maxfuud bay igu taalaa. You understand me? Qabrina lama gelayo wax aniga aan Ilaahay ii qorin. Maantay adiga gabadha aa isguursateen hadda already looxul maxfuud bay ku qoran tahay inta ilmo kuu qoran inaad ka dhashid, inta aa waqti isla qaadan doontaan, inta aa wada joogi doontaan, inta aa isku faraxsanaanta, looxul maxfuud. Laakiin adiga waa lagu farayaa, dhaqaaqi baa lagu samaynayaa.
So waa kaaga baxa.
Horta Silmay, gabadh walaashay baa tahay oo afkaaga, maasha Allah. Aniga ma rabo hadalkeena ku dheeraado. Wuxuu saddex helo halkii doorsadan inaanu kaga qaadan. Hadda mentalitygaaga keliya.
Soo dhaweynaada macaan.
Maanta Salman, waxaan hadalladaada yani u arki lahaa qof inaad iga aqoon badan tahay, haddaad dugsi sare iga ka soo baxday, haddii aad waddan aan anigu Afrikaan ahaan lahaa matalan, haddaad mataqaana aanan arag khibradda aan soo arkay oo meesha cilmi kusoo dhalin aan soo arkay maanta, waxaa laga yaabaa waxyaabahaas oo dhan inaan dhihi lahaa, "Wow, horta Sweden waddan waa caadi." Laakiin mid ku sheegaya, waxaan aaminsanahay walaal fikir khaldan inaad aaminsan tahay. Hal point keliya daliishanaya waxaad dhahday.
Aboo, kaama aqoon badni karana aqoon maaha.
Ay, ii kaadi, tusaale waan ku dhegeystay walaal macaan. Waan ku dhegeystay. Horta si fiican baad soo dhigtay, meel macaan baad soo dhigtay. Waxaad dhahday intii oo dhan kugu qaatay, waxaan diiday pointiga. Hadduu dhaho waxaan weydiinayaa fråga dem, jag frågar honom, vill du ha barn? Ilma ma rabtaa iyo mise ma rabtid? Meeqa ciyaalaan rabaa inaan kuu dhalo? Ilaahay wuxuu yidhi diinta biri, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Man tashabba qowma fahuwa minhu." Ilaahay qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay inay tahay ubax iyo awlaad, ubadku inuu yihiin arsaaq Ilaahay bixiyo. Fiireg kitaabka mataqaanaa jaamaca baa wuxuu ii kaadi wax yar. Ma ogtay intaas soo milyan oo hooya oo adduunka ku nool maanta iyo aabbo dhalmo adduunka billions haystaa ku bixiyaan siday hal ubadu heli lahaayeen? Ma ogtahay intaasoo ubadu adduunka jooga oo hooyadood iyo aabahood Hindiya iyo Aasiyaba ha ugu koraysiya Afrikabe intee laga qaatay, hooyo kale ay korisay? Hadda fiireeg ilmaha qiimaha uu leeyahay walaal maa intaasoo dhakhtar Hindiya wallahi nadartu baan ahaa. So guurka hadduu ku salaysan yahay 30 inaad gaadhid shuruud uu ka yahay, waa caadi, waa kugu qaato. Waxaad leedahay waan kuu garaabayaayo. Aniguba markaan guursanayay Shankaroon cunteeda hooyadeed waan yaraa walaal. 2016kii bishii January 16keedii waan guursaday. Waxyaabo badan oo fikir oo ninku intuu yaray tale ka boodaa oo aan waaga ka booday iyo furitaankii aan sameeyey dalqadaha iga dhammaaday. Waaga waxba kuu qarin maayo, waan isku noqon lahayn waa hore. Laakiin maanta haddaan da'dan jiri lahaa, waxaan ku dhahay iyo shugo or ma sameeyey fikradaha taa waan kugu raaci karaa, impossible weeye. Oo aad dhahdid waan soomayaa, shahwadda hadday noqotona ehludiin baan, kitaabkayga jaamaca iyo diinteeda ayaasan ku ekaanayaa, ninna mataqaana Ilaahay baan u saahidayaa. Laakiin halka pointi aan ku haysta walax weeye oo fikir gaala ah oo fikirkii Swedishka ah oo fikirkii reer galbeedka ah, in anigii xaaskayga aan iska weydiino: ma rabtaa inaan ubad isu dhalayin kale? Oo maxaan iska guursanaynay haddaanan rabin isirkaygu inuu jiro adduunka? Oo maxaan ka guursanayay haddaanan rabin ubixii jacaylka inaan arko? Ubaxu yuu yahay ubixii ka beermay, ubax iyo kalgacalkee lagu koriyey caashiq mad baqal walaal. Maxaan ka guursanayay? Maxaan gabaatiga iyo geela iyo dhaqanka kaaga bixinayay haddaad wiil ii dhaleen ama gabadh ii dhaleen qiimo badan oo dheeman iyo wiil aan dhaho mataqaana wiilkaygii wey wiilkaas? Hadda anigu ma dhihin 10 dhala, hadda anigu ma dhihin. Hadda diintu waxay sheegtay in la kala koriyo ubadka. Anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyaadka Cayni markay dhalatay Caali cunugteeda koowaad 16kii bishii January 16keedii baa walaa guursaday. December 26keedii 2026kii 16kii baa ilmahayga koowaad ma dheerta mataqaana baashan la dhaho bay ii dhalatay walaal. Mataqaana magaaladan Fashbari iyo Tubori dhanka ka xigta ayay ku dhalatay cunugteeda. Halkaas ma dheerta Vänersborg exactly bay ku dhalatay walaal, ma garatay? Caynina waxaa dhalatay 2018kii 2013kii, mataqaanaa 18kii bishii saddexaad, 16kii bishii 2018kii, muddaa udhaxaysa intaas oo dhan ilmamaan waayo aqoonteeday kobcinaysay, waxbarashadeeda, wixeeda fursad bahays. Laakiin fikirka ku salaysan walaal ilmo dhan baan isu dhali mayno waan aqbalayaa. Anigu walaal maga ogolaadeen maanta haddaan ahaan lahaa nin rag oo adiga ku doonayo geeyaankaaga oo buuxin karaya qodob kasta, inta shuruuda sheegtay haddaan soo buuxiyo, reerkiina maal haddaan Ilaahayba i siiyo ikaada waan kusoo koobaya hadalka. Maanta inaad i weydiiso "Hanadow, ma rabtaa ubad inaan isu dhalno?" walaal waxaan u arkaa waxay gala qurux badnaanayd inaad i weydiin lahayd, igu dhihi lahayd: "Baby, meeqa ciyaal aad rabtaa inaan lacala isu dhalno? Waqti fiiri eeg, ma saddex, ma afar, ma shan, oo si sharaf leh ku korsanno." Markaas taasi walaal waxa weeye fikradaha gaalada. Marka waxaan aaminsanahay inaad fiiri, waan ka baxaya pointigayga. Dadka saa sameeya maxay sameeyaan haddaba? Swedish badan oo waxaan arkay ku qorayay aniga iyo yobada äldreboende, ceeb ba sheegaayo, meelaha dadka waaweyn hemshasta kasoo shaqeeyay. Äldreboende mataqaanaa, meelaha dadka waaweyn lagu sii, because yaa khalfi äldre walaal Salmi, ma fahmaysa walaal? Ma garatay? Dad waan ka shaqeeyey, waxaan goobjoog u haystaa oday baan garanayaa dhaxalkiisa ku qoray ay ku qoray walaal.
Ey fiire, 80 sano in ka badan buu dhididaayay. Dagaalkii labada adduunka kuu soo joogay, walaal, haddana wuu ku qoray, waayo saacid mataqaana ku keenaya, waan ku koobaya.
Okay, Ku fidee.
Waan ku dhegeysanaya, Salmaay, adiguna haw qaadina, adiga ku dhaliilayo. Odaygaas muxuu sameeyey?
No, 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 no. Anigu dee waxa saxda ah ka hadlaya.
Xaaskayga Ninkaadi wuxuu dhahay, Salmaay, wuxuu dhahay: "Xaaskaygii aniga waxaan ku heshiinay 2060-kii markaan isguursanaynay inaan waxba dhalin. Saas baan aawadeed baan Hindiya aadnoo laba ciyaalaan soo qabsanay oo soo korsanay. Labadiina markay qaangaadheen way iga tageen," buu dhahay. Hooyooyinkoodii dadkooda saxdaa way dhintay. So waxay noqonaysaa labada qof ee ku heshiiya inaan ubad laysu dhalin, fikirka aaminsan, walaal, inay taa ku dambeeyaan iyo inay gobol ku dambeeyaan. Waxaa dhahday Ilaahay goblan qof ka dhigay, saad sheegtay, xaaskaa goortaas furaysa wax suraysa, waa sax, laakiin Ilaahay muu dhahin jidka seexo.
Haya, soo kufidee.
Ilaahay, walaal, dee muu dhihin hay dhibsanin. Ilaahay muu dhihin jidka seexo oo mataqaan. Haddana Ilaahay wuxuu kullu nafsin daa'iqatul mawt.
Hanad waa la dhahaa, Hanad qurxo. Oh, sorry.
Walaal.
Yaa dumaashi waxaan kuriyay maqlina.
Pointiga igu noqo, ilmaha bes, kaa ilmaha igu noqo bes kaas.
Okay.
Baan kala duwan.
Hanadow, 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 waa is dhegaysanaynaa, maasha Allah, dhegays fiican. Hanadow, waxaan ku idhi wax walba oo aad ahaanaysid Looxul Maxfuud bay ku qoran tahaa. Ilaahay maanta wuxuu kuu qadiray, Hanadow, adoo 20 ciyaala la 30 ciyaala inaad gablan soo istaagto buu Ilaahay kuu qori karaa. Se ma ogtaha?
Exactly, walaal.
Nin ma aragtay maalin dhawatay saddexdiisii caruur ah guri intuu gurigii ka gubtay, saddexdii caruurana meesha ku waayay? Waa Looxul Maxfuud bay ku qorantay, waa qadarullah maa shaafi. Wax kasta oo adduunka saaran waa qadar, qadarna lama dhaafi karo. Sow waa khalad fikradaha tusaalayaasha qaar ay soo qaadataan oo ah tareen baa isku dhigayaa, Ilaahay baa kuu qoray. No, saas ma ahan. Qadarka Ilaahay waa waxa maxfuudka kuugu qoran oo Ilaahay
Taas waxay hoos imanaysaa in Ilaahay ubadka kaa qaado. Fiiri, tusaalahaan laba wiil buu Ilaahay ku siiyey, wiil iyo gabadh. Inuu Ilaahay qadarkiisi sidii kaa qaadaba waa wax iyo laakiin inaad adiga ficilkii samaysid oo guurkaagii.
Hadda aboo macaane may sugi kartid.
Sorry, walaal. Fortme. Fusha.
Waxa kuu qoran oo looxul Maxfuud baa wax walba kuugu qoran yihiin. Gablan iyo gabowna Ilaahay baa keena. Da'dan xitaa laysku cunsuriyeeyo, Ilaahay baa ku gaarsiiyey. Maanta intaa jirta Ilaaha ku keenay, inta aan jirana Ilaahay baa i keenay. Adiga inaad dood ka qabta ma aha, aniga inaad dood ka qaba ma aha. Waa inaad tiraahdid alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa da'dan i gaarsiiyey. 50 hadday tahay, 20 hadday tahay, 30 hadday tahay, the spelling role wixii Ilaahay da'da uu ku keenay waa cunsurinimo. Yacni qofkaa waa 50 jir, 60 jir, qofkana inuu da'diisa ka xanaaqa ma ahan totally. Halkaa iska dhig. Gablanka waxaan aaminsanaha wixii Ilaahay ii qoray inaana seegayn. Maantay qof kasta oo waxaan ku yidhi adduunka isku taga, haddaan Ilaahay ilmo ii qorin ilmo ima siin karo. Yes, hadduu laakiin ii qoro wuxuu siinayaa. Aayad baaba ahba Ilaahay waxaan siina gabdhiya wiilal, kaa rabna gabdhaha siinaa, kaa rabna wiilal baa siinaa, kaa rabna waa isku darnaa, kaa rabna maba siinaba. Waa aayad Qur'aan.
Allah yursuqu man yashaa bigayri xisaab. Sax, walaal.
Maaha, yani aayad waxaa jirta ah Ilaahay wuxuu siiyaa gabdhayo.
Doono, walaal, irsaaqadana ubadkaa ka mida dee, walaal macaan, way soo hoosgelaysaa.
Hadda waa irsaaqada, dee irsaaqada ilmo maaha. Hadday fiiri, kuwo wiilal iyo gabdhaa la siiyaa, kuwo wiilal bes, kuwo gabdho keliya, kuwana maba siinaaba lagu yiriba. Waa ina aamintida waa qadar Allah maa shaafi, waa qadar Looxul Maxfuud. Marka mas-uuliyadda ilmaha kaaga hadlayaa, Hanadoo, marka aad ku talagashid inaad ilmo guurso, inaad guursato, yes, inay ilmo imaanayaan adna waa ogtahay, iyadoo way ogtahay, dadkuna way ogyihiin. Laakiin ilmo bilaa mas-uuliyad ah waxaa ka fiican ilmo la'aan baa ka fiican. Ilmaha mas-uuliyaddiisa ma qaadi kartaa? Aabbo fiican ma noqon kartaa? Hooyo fiican aniga ma noqon karaa? Yes, aniga hooyo diyaar ma u aha inaan noqdo? Adiga aabbo diyaar ma u tahay inaad noqotid? Inaad 50 wiil iska dhashid, inaan 20 50 wiil kuu dhalo, waxaa ka horeysa adiga diyaar ma u taha? Okay, haddaan aniga ku weydiin nin wayte, haddaanan aniga ku
Maya baan dhahay, tusaale.
For example,
Maya baan dhahay, tusaale, maxaad samaynaysaa?
Waaba isguursanaa. Waxaa igu tiri Salma, aniga ilmo ma rabo.
Salma, isfaano.
Du måste förstå varandra, förstå. Yani pointiga isku hayna waxaasoo dhan waa wax qadarkii kulli waxaasoo dhan waa la waasaxsan tahay.
Waxaa tiri dee waxaa tiri dee way iska imaanayaan.
Pointiga isku hayna labadeena waxa weeye farqiga inoo dhexeeya. Tusaale, aniga ninkii baan hay. Adiga doodaada waxaa ku jirtay ee fiir dad bayna daawanaya. Waxaa dhahday hadduu ninku weydiiyo, hadda waan weydiinaya, waan isweydiinaynaa. Hadduu dhaho maya, aniguna maya, waa it's okay. Ilma la'aan waa noolaan karaa, doodaada ay u dhigmaysay, saasay u dhigmaysay.
Yes.
Guurkeyga.
Anigu waa inaan ku weydiiyo.
So, laakiin mas-uuliyad meesha hadda waad i weydiisay. Tusaale anigii ka soo qaad, wax kasta, shuruud kasta, dhan kasta waan soo buuxiyey, laakiin ilmo waxaan dhahay maya, ma rabi. Maxaa samaynaysaa adoo gabadh ahaan muslina oo dhalinyaro ah, qurux badan, hooyada ayay doonaysa noqoto, awowgaa noqonayo.
Waxaan fiiri, waxaabay ku tiri ilmo ma rabo. Fiiri. Waxaaba igu tiri Selmo, aniga I'm not ready inaa ilmo dhalo. Anigu mise kaa hooseexanaya.
Dadka aniga miiga xun yahay misaayada dadka miiga xun
Yuu ka xun yahay? Fiiri, aniga ma iska kaa hooseexanaya.
Dadka miiga xun yahay guys, khadka misalma Salma, khadka ma dhankaaga cilaa mise aniga?
Madhankayga caadi, ana caadi weeye ayaga sheegi.
Hadda si fiican ku soco Hadda dadku walaal dooda ereygii ugu dambeeyey, pointigii ugu dambeeyey waayaan Salma.
Okay. Waxaa igu tiri Sug, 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 Salmo.
Waa last question.
Hanad bay sugtee.
Anigii baa iyo adigii baa maanta socda.
Dee Hanad waxaa igu tiri Ma rabo ilma ay tiri, soo maahan?
Ma rabi ilmaan ku dhahay.
Okay, Hanad, ilmo diyaar ma utid, soo maaha? Dee anuu iskama kaa hoos seexanayo, balayn baa samaysanaya, irbad baa isku tugaya, waa isxiraya, because aniga ma rabo inaa ilmahaaga oo ilma aadan rabin inaan dhalo. No, I'm not ready.
No.
Okay.
Halkaas Salme wax kaa weydiiyo walaal, dooda markan.
Shuruud baa ii taala.
Adaan ku weydiinaya.
Dee sugde walaa dhamaystee. Markay timaado inaa aniga iga soo go'do inaa ilmo dhalo, nin ilmo rabaa raadsanayaa de jacaylkaaga iyo waxaaga laalaabo.
Okay,
Mid ilmo rabaa raadsanaya.
Doodii dheereed waan soo gabagabaynaynaa. Waad iga guulaysatay, boqortooyaa tahay walaashii macaan qurux badanay. Halka erey ugu dambeeyey waxa weeyaan, hadda tusaale waan ku dhahay, hadda doodii waxaa ku jirtay markii hore ninka haddii Sweden aan ku guursado, waxaan ku dhahay waxay ka bilaabmatay goorma? Då om 2 år du blir 29 år, eller hur?
Haa, waana xilliga ugu fiican.
Så de är svensk, de är svensk, din hjärna är svensk.
Ja.
Du tänker som svenska tänker.
Ja, absolut. Det är därför jag aldrig giftet.
Gabdhahayga leexiyeen. Waxay aaminsan tahay hadday idin turjubo. Waxaan ku dhahay, goorma ayaa jecesha inaad guursatid, sanadkee weliba? Waxay igu dhahay 2 sano kadib. Hadda 27 sano inaad adeertay jirtaa walaashii macaan. Hadday Soomaaliya joogi lahayd, shan ciyaal ay hayn lahayd, shan wiiloo laandheerayaal ay haysan lahayd. Irsaaqadana in Allah yarsuq man yashaa biqayri xisaab ha yaacdo bay ahaan lahayd, ayaduna hooyay noqon lahayd, education hadday mataqana. Hadda waxaa taagan tahay 30 år markaa taagan, glöm inte att du blir ändrad. Du blir ändrad.
Okej, kan jag prata? Låt mig prata, okej. Waxaan u aaminsanayn in waqti hore lagu guursado. Gabadhu marka ay yar tahay haddaa guursatid, waxyaabo badan oo nolosheeda ay misgarayn karta baa jirtaa. So waxay ku fiican tahay gabadhu xilliga ay mas-uuliyadda qaadi karto oo ay kala ogaan karto waxaan ma khaladbaa ma saxbaa. Waxa weeye da'da saxda ah ee ah 27, 25, even 25 xitaa weli waa caqligeedu aad buu yaryahaa. Adigu 27, 28, 29 waa inay gabadha ku guursato. Waayo, wait, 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 waayo gabadha waxay ogaanaysaa waxa saxda ah, waxa khaladka ah. Haddii lacala burbur uu reerkaa ku yimaado xitaa si khaldan uguma farcelinayso. Laakiin gabar yar oo 18
Marka anigu caruur baan qabaa, tan qabo waa 20 sane. Min fru hon är 20 år.
Dee
Och hon är gravid rätt nu. Wallahi jag svär. Marka ma caruur baan qabaa? Ah, yiri ku soco balba, sharaxaadaada waan kaaga dambeyn doonaa.
Allah yastakfir. Halkan waa wax waa.
والله jag ser sanningen. والله jag ljuger inte. Jag ljuger aldrig.
20.
Jag säger sanningen.
You okay, 20 baa qabtaa soo maaha?
Först barn imorgon.
Hadday dhegaysadee, 20 baa qabtaa soo maaha? 20 still waa yaan, way yar tahay, maskaxdeeda ma korin. Hadda caawa haddaa isku dhacdaan, waxay uga falcelinaysaa falka ugu xun bay isku dhicina uga falcelinaysaa. Laakiin gabadha markay 27 sano, 29 sano markay soo gaadho, Gabadha waxay leedahay, "Yes, waxaan khalad weeye, waxaan sax weeye, waxaan kuuma qalmaan, waxaan reerkaaga ha iska burburinin." Wuu ah waxay kala gelaysaa, caqligeeda way qaybsanaysaa. Laakiin hadda 20 sano jir markaa isku dhacdaan waa lagu yaabaa halkaan kuusoo fadhiisanaysaa, waa balaq bay ku leedahay.
Okay, myndighet, yani qaangaarka. Om du är yngre än 28 eller 18, om du är yngre än 18 år, då du är ung, då du yani baby, eller hur? En annan person har ansvar för dig, eller hur?
Ja.
Qof kale kaa mas-uula om du är yani yngre än 18 år. Haddii aad ka yartay 18 sano Sweden, qof kale kaa mas-uula. Men laakiin maalinka aad noqotid 18 år, du har rätt att du flyttar från ditt hem självständig, självförtroende. Du har rätt Leta efter jobb.
Stämmer.
Du har rätt att du tjänar bara, förstår du? Yani waxaan kala soo wadaa marka iskuulka laga eegayo qaangaadhka waxay u eegaan labo. Wiili gabadha yar halkay joogta, anigu 11 sana jooga, 8 sanad bay joogtaa, gabadha yar 8 sano jirtaa. Gaalada waxay rabaan dadku mentality waxay aaminsan yihiin caqliga. Weliba waxay dhahaan guurka 20 uu ka yaryahay, laakiin waa inay sababi jirtaa. Wallahi saaxiib, real aan idiin sheegayaa, waa run, gaaladu way isguursadaan 30 over 30 or marka meelaha gaadhan bay isguursadaan, laakiin marka ay jiraan 13 sano iskuulka waxaa lagu baraa halis ah, waxaa lagu baraa om du har om du tjej, du kan ha en kille, du kan ha en tjej, det är ingen problem. Ummadda horteeda afka iskaga shaqeeyaan sen de gör xaraam, xaaraan bay sameynayaan. Marka waxaa laga baarmayaa kom närmare till mig. Waxaan ku sheegayaa haddaba Salmo, har du en kille?
Nej.
Okay, sharciga Sweden waa garanaysaa. Iskuulka markaad aadaysid, yani grundskolan markaad aadaysid, waa meesha gaalada saaxiibada eller dagiska maartay, dagiska ciyaalka aadaan, waa meesha ka bilaabaan asxaabta wiilkiiyo gabadha. Tusaale ahaan galaaska inay aadaan baa ku xigta, gacmaha inay isqabsadaan. Iskuulka dhexdiisa innaga iyo iskuulaa kusoo dhigatay dhib, macalinka hortiisa ayaa wiil iyo gabadh afka afka isu gelinaya, isshaqayaan. Macalinka dhaman ta det sakta, ni kan göra det efter lektionen buu dhahay, eller hur? Soo maahan bediba wuu yar jooga hadhow tola wixiina sameeya barka galaaska ka baxo. Hadda xoogaa respect hadda waa macalinka ugu fiican. Marka maxaan kaaga soo wadaa oo kusoo kufinayaa, waa inay shahwadda shahwad lagu gudaa, because biniaadanka Ilaahay wuxuu abuuray shahwa. Muxuu dhahay Ilaahay wuxuu maxaa jannada yaa ku jiraya? Nin dhalinyaro ah oo shahwadiisa ilaaliy, farjigiisa ilaaliyey, shahwad xaaraana ka ilaaliyey. Fiireg inagu gaalay markaa mentalitygaaga maanta lama yaabani, laakiin waxaan kuu sheegaya waxaad ogaataa baahiyo asaasi oo loo baahan yahay oo ah gabadhnimo u baahan tahay baa jira. Ninku wuxuu yidhi badweyn roob ku daaya baad ka soo bixin maayo, ban abaal lagu riiqay, allow ku beegay, allow isku beegay, way isu baahan yihiin. Hormoonka waxaa la dhahaa qaangaarka labaan ku sheegay 18 soo maha. Haddaba maxay dhahaan qaangaarka? Fiiri carab wakaas Sweden bay joogtaa beenaa dhahdo. Qaangaarka labay u kala qaybiyaan gaalada. Waxay dhahaan qaangaarka jirka wuxuu ka soo horeeya ama ka degdeg badan yahay qaangaarka mentalityga maskaxda. Marka gabadhu ma dhali karto cunug intay ka yartahay 18 sano. Guriga hooyadeed kama guuri karto, laakiin maxay keeni kartaa hadday baaludo caydkii xadka ku dhaco in saaxiibkeed guriga ku yimaado 30 kan göra tillsammans shikshikili shaydanis, eller hur? Har jag rätt eller inte?